Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa heshiiskii u dhexeeyey kooxda Xamaas iyo Israel oo hadda meel xasaasi ah markaasi maraya, iyo dowladdii Turki oo qeybta ka ahayd dhexdhexaadinta labadan garab oo hadda fadeexo weyn dhexda ka taagan. Dowladda Turkigu waxay ahayd dowladdii Xamaas kusoo qancisay inay heshiiskii Maraykanku uu garwadeenka ka ahaa ay markaasi galaan, islamarkaasna ayadaa damaanad qaaday. Haddii ay wax ka soo laabtaan, annagaa mas-uul ka ah, ayay Turkidu kusoo qanciyeen kooxda Xamaas. Laakiin Israel iyo Maraykankii ayaa Turkiga bannaanka u tuuray oo ballantii kaga baxay. Waxaa marka la fiirin doonaa bal Turkigu go-aanka ay qaataan iyo kooxdii Xamaas oo ay heshiiska ku qanciyeen halka ay uga tegi doonaan iyo wixii ay samayn doonaan. Bal arrintaas la yaab kale oo sida weyn loo hadalhayo ayaynu bal muuqaalkan ku fiirin doonaa. Waxaan fiirin doonaa dhanka Turkiga, waxaan fiirin doonaa dhanka Israel, waxaan fiirin doonaa dhanka Xamaas iyo weliba waxyaalaha laga fili karayo iyo su-aalaha ku hareereysan arrintan ayaynu falanqeyn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 24-kii Oktoobar 2025-ka, waan markii ugu horreysay oo maanta hawada ku kulmayno.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo dunidaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada, weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Haddii aynu bilowno, wakaaladaha wararka ee gudaha Israel iyo kuwo kale oo waaweyn oo dhankaas iyo kuwa caalamka ah ayaa waxay saacadihii hadda lasoo dhaafay ay qorayeen in dowladda Turkiga loo diiday inay qeyb ka noqoto qorshaha xasilinta magaalada Gaza, mashruuca markaasi loogu yeeray. Waxay intaas wararku ay ku darayaan in Maraykanka ay markaasi ku raaceen ama ay aqbaleen arrinta ay Israa'iil soo jeedisay oo ah inaysan Turkigu qeyb ka noqon karinin xasilinta magaalada Gaza, oo markaasi bannaanka loo tuuro, dantii laga lahaana markaasi laga gaaray. Haddaan wax yar dib idiin celiyo bilowga heshiiskan uu Maraykanku uu garwadeenka ka ahaa, dowladihii markaasi ka shaqaynayay isku soo dhaweynta Israa'iil iyo Xamaas way kala shaqo duwanaayeen. Dowladba shaqo gaar ah ayay markaasi qabanaysay. Waxaa la sheegay dowladda Turkigu inay ahayd dowladdii kooxda Xamaas ku qancisay inay heshiiskani ay aqbalaan iyo in markaasi Turkidu ay damaanad qaadayaan wax walba oo heshiiskan markaasi kasoo laabta. Sidaasna ay ahayd qaabkii ay kooxda Xamaas ay markaasi heshiiska ay ku aqbashay. Marka in Turkiga xilligan oo heshiiskii uu meel dhexe uu marayo, oo maxaabiistii la iswadaarsaday, oo qaar ka mid ah gargaarkii magaalada Gaza markaasi la sii daayay, in Turkiga ballanta looga baxo ay waxay falanqayaashu u fasirayaan inay arrintaani tijaabo u tahay sideedaba waxaa dowladda Turkigu ay markaa tahay iyo go-aamada ay qaadan karto. Waxaa la leeyahay Turkigu ama waxay ku biiri doonaan dowladaha aqbalay in Israa'iil looga dambeeyo wax walba oo magaalada Gaza markaasi ka dhacaya, ama waxay noqon doontaa dowlad diiday oo markaasi dagaalka qayb ka noqota. Marka waxaa la leeyahay bal Turkigu halkee buu dhici doonaa? Qaylada badan ee madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu maalin walba wakaaladaha caalamka uu ka sheegaya hanjabaadii xaggee bay kusoo dhammaan doonaan? Xataa arrimahaasi si weyn ayaa markaasi la isku weydiinayaa. Haddaba waase xiriirka udhexeeya kooxda Xamaas iyo weliba dowladda Turkiga? Mowqifka dowladda Turkigu ay ka qaadatay kooxda Xamaas iyo shacabka reer Falastiin ayaa waxay tahay inay taageersan tahay kooxda Xamaas iyo weliba dhaqdhaqaaqa shacabka reer Falastiin. Isla markaasna waxay Turkigu ay aada caan ugu yihiin inay mucaaradnimo afka ah ay Israa'iil markaasi hawada u marayaan mar walba oo ay wax dhacaan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa marar badan oo kala duwan wuxuu ammaanay kooxda Xamaas, wuxuuna ku tilmaamay kooxdaasi inay tahay koox gobonimo doon ah oo aan markaasi ahayn.
Koox argagixiso ah. Waa hadal aada cajiib u ah, isla markaasna Turkigu ay ku muujiyaan inay yihiin dowlad xora. Aad bay hadalkaasi u sheegaan, walow ay jiraan dowlado kale oo Muslim ah oon hadalkaasi ku dhicinin, laakiin ugu yaraan Turkidu waxay bannaan kala taagan yihiin inaysan Xamaas u aqooninin ay yihiin koox markaasi argagixiso ah. Waana waxyaalahaas wixii sababay inay Ankara ay qeyb ka geysato inay kooxda Xamaas markaasi arrintaasi ay kusoo qanciso. Dhanka kale, markii aynu fiirino waa sida xiriirka u dhexeeya Israel iyo Turkiga xilligan oo aynu muuqaalka duubayno oo 24-kii Oktoobar ay tahay. Markii aynu fiirino wararkii hadda ugu dambeeyey, waxaynu arkaynaa inuu hoos u dhac weyn uu ku yimaaday xiriirkii u dhexeeyey Turkiga iyo Israel, kadib markii Turkigu uu daleeceeyey ficiladii hadda ugu dambeeyey ee magaalada Gaza ay ka geysatay Israel. Maadaama Israel ay ballantii ka baxday, Turkigu si weyn ayuu arrintaasi u cambaareeyey, waxaana muuqata in Israa'iil ay arrintaasi markaasi ay ka carootay. Marka dhacdooyinkii hadda ugu dambeeyey oo Israa'iil ay geysatay iyo heshiiska, maxaa la yidhaha, xabad joojinta oo ay ku xadgudubtay ayay ka falceliyeen Turkidu, waxayna Turkidu ay soo rogtay inay gebi ahaanba ay joojisay ganacsiga ay Israa'iil markaasi ay la lahayd, waxayna kusoo rogtay ganaax in markaasi gudaha dalka Turkiga laga ganaaxo dhammaan ganacsigii kala dhexeeyay Israel. Waana tallaabo cusub oo aan horay u jiri jirinin in Turkigu uu qaato go-aan noocaaya oo yidhaahdo wax ganacsi ah oon idinla leenahay ama idinla yeelanaynaa ma jirto, maadaama aad ku xadgudbaysaan heshiiskii aynu wada galnay. Marka dhinacaasi waxaynu ka arkaynaa in khilaafka u dhexeeya Israel iyo Turkidu mid si weyn usoo shaacbaxaya oo markaasi cirka isku shareeraya. Marka ma ahan dad isku fiican oo sidii hore isku ahaa. Dhanka kale, Israa'iil marka aynu fiirino, waxaa muuqata Israa'iil inay si weyn u diidan tahay in dowladda Turkigu ay galaangal ku yeelato mashruuca loogu magacdaray xasilinta magaalada Gaza. Waana mashruuc aan weli xataa aan laga dhaadhacsiinin Xamaas, oysan Xamaas aqbalinin, laakiin dowladihii heshiiskani qaybta ka ahaa ayaa goonidooda marka hore doonayay inay wax iskula gartaan, kabacdina waxay ahayd in Xamaas lala aado. Marka ayagii ayaa hadda waxaa muuqata inay ku kala jaban yihiin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo dhowaan warbaahinta ka hadlay ayaa wuxuu si public ah u sheegay inaysan Turkidu qayb ka noqon karinin xasilinta magaalada Gaza, wuxuuna sheegay in Turkiguba uu taageero kooxda Xamaas oo markaasi ayba ayaguna xataa argagixiso ay yihiin. Waa Turkidii shalay kala shaqaynaysay xabad joojinta hadda socota ayuu Benjamin Netanyahu ku tilmaamayaa inaan ba la aamini karinin. Marka xaaladaanu waa xaalad meel adag maraysa, waxaana la fiirinayaa kala goyska ay dowladda Turkigu ay taagan tahay. Go-aanka ay qaadan doonto maxay noqon doontaa? Ma meel cidlo ah ayay uga dhaqaaqi doontaa dowladda Turkiga kooxda Xamaas oo ay markaasi ku qancisay heshiiskani oo ay damaanad qaaday, mise way difaaci doontaa oo dagaalka Turkida ayaa kusoo biiri doona? Lama yaqaano. Laakiin Maraykanka iyo Israel isku dhinac ayay mareen, islamarkaasna waxay hadda isla garteen inaysan Turkigu aysan qayb ka noqon karinin mashruucan loogu yeeray xasilinta magaalada Gaza. Bal adiga daawanaya, maxay kula tahay? Turkigu xiniya ma iska baari karaa mise uu iska carari doonaa sidii dowladihii Carbeed? Maxay noqon doontaa arrintiisu? Bal adiguna fikirkaaga nala wadaag. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Bal wixii dambe oo arrimaha ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.